Shirweynaha dhallinyarada Soomaaliyeed, waa ku mahadsantihiin casuumadda idinkii wasiiradduba. Waxaa kaloon salaamayaa dhallinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, sidoo kale mas-uuliyiinta nagala soo qayb gashay ay ugu horeeyaan wasiirada, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maareeye Bashiir, xildhibaanada labada aqal, wasiirada dowlad goboleedyada iyo dhammaan marti sharafta. Wixii ay ahayd inaad hore isugu aqoonsataan oo ah idinku inaad tihiin milkiilayaasha dalka, waa soo dhoweynaynaa. Haddana waxaan soo dhoweynayaa in milkiilayaashu ay yidhaahdeen dalkeenna musuq maasuq uma oggolin, argagixisana uma oggolin. Taasna waxay qabatay indhahayga, sababtoo ah waxaa muuqata inaad rabtaan inaad milkiilayanimadiinni iyadana aad ka dhabaysaan. Waa ku mahadsantihiin. Doodda ay soo jeediyeen dhallinyarada Soomaaliyeed ama milkiilayaasha dalku oo inteenna kale oo tirada yar u sheegeen oo ah ma oggolin argagixiso, ma oggolin musuq maasuq, waa dood aan taageersanahay. Waxaa laga yaabaa dhallinyarada halkan joogta qaarkood inay 20 jiro yihiin, in ka badan 15 sano inay dagaal argagixiso kula jireen, welina ay kula jiraan. Doodooda maantana ay ugu horeyso la dagaalanka argagixisadu, waayo waxay aqbaleen argagixisada in annagu aanan diin wadaagin, waayo inteenna halkan joogta gaalo ayay noo yaqaaneen. Waxay dhallinyaradu noo sheegeen inaanan argagixisada calan la wadaagin, waayo ma oggola calankeenna mid madow ay samaysteen ah waa leeyihiin. Waxay dhallinyaradu noo sheegeen inaanan dhul la wadaagi karin argagixisada, sababtoo ah argagixisadu waxay aaminsan yihiin inaanay xuduudi jirin, annana waxaan aaminsannahay inaan difaacanno xuduudaheenna cir, dhul iyo badba. Waxay wiilashay gabdhaha Soomaaliyeed og yihiin inaanan magac la wadaagi karin argagixisada, sababtoo ah Soomaalinimada way inkirsan yihiin. Waxay doodani dhab u tahay inaanan dad la wadaagi karin, sababtoo ah waxay aaminsan yihiin qof walba in la dilo. Horumar ma aaminsanaa, waxay aaminsan yihiin dib u dhac. Sababtaas daraaddeed ayaa dhallinyaradeenna maanta doodoodu ay tahay dalkeenna argagixiso uma oggolin, dalkeenna musuq maasuq uma oggolin. Tusaale yar oo tix raacaya sida argagixisadu ay uga soo horjeedo jiritaanka dadka iyo dalka Soomaaliyeed waxa uu yahay mid ka mida mashaariicda dalka lagu fuliyo, waa dhismaha waddada u dhaxaysa magaalada Muqdisho iyo Afgooye. Waddadaas haddii la dhiso waxay taageeraysaa dadka dhaqaalaha yar ee ka ganacsada khudradda, waxay dhiirigelinaysaa ganacsiga, waxay xallinaysaa isu socodka hooyooyin, aabbayaal iyo carruur, waxay isu dhoweynaysaa magaalada Muqdisho iyo magaalada Afgooye. Intii waddada dhismaheedu uu socday oo dhammaan doonta haddii Ilaahay yidhaahdo 2 bilood gudahood, iyadoo u dhisan si heer sare ah, Waxay argagixisadu soo weerartay in ka badan 11 mar. Waddo dhul lagu dhisaayo oo loo dhisaayo shacabka Soomaaliyeed, qofka raba inuu ummadda ka hor istaago, diinna lama wadaago, dalna lama wadaago, dhulna lama wadaago, calanna lama wadaago. Waa inaan iska celinaa haddii aan Soomaalina. Qaacidada argagixisadu waxay ku dhisan tahay dil iyo dumin, waxay ku dhisan tahay dagaagin. Intaas oo laysku daray macnaheedu waxay tahay mustaqbal ebera. Marka dilna yeeli mayno, duminna yeeli mayno, dagaaginna yeeli mayno, waa iska celinaynaa argagixisada. Dhallinyarada Soomaaliyeed kuwa aan loo mahad celin ama mahad ku filan la siin waa wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo ku labisan dharka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama dhammaan dharka ciidamada qalabka sida. Dib habeynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed lagu sameeyey ayaa dhalisay hadda in inta ugu sarreysa madaxda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay yihiin dhallinyaro idinka idiin eg, laga bilaabo taliyaha iyo hoggaamada muhiimka ah. Dib habeyntiina way socotaa inta mas'uuliyadda oo dhan idinka laydinku soo wareejinayo haddii Ilaah yidhaahdo. Dhallinyaradu ma aha inay milkiilayaashii keliya yihiin, dhiigga dalka ayagaa u hura. Inaad 70% ka badan aad ka tihiin bulshada Soomaaliyeed ayaa keenaysaa inaan aqbalna inteena kale inaad tihiin milkiilayaasha dalka. Iyada ayaana keenaysa inaad idinku tihiin cidda bixisa dhiigga ugu badan. Waxaa kalood halkan isugu timaadeen inaad ka hadashaan sida musuqmaasuqu uu xun yahay. Waa tiirka labaad ee doodda kulankani uu ku dhisan yahay ama shirkan shirweynahan qaran ee la isugu yimid uu ku dhisan yahay. Isaguna waxaan aaminsanahay inuu yahay tiirka labaad oo aasaas u ah in la xoojiyo dowladnimada Soomaaliyeed. Sababtoo ah inta musuqmaasuq uu dalka ka jiro cadaalad jiri mayso, inta musuqmaasuq uu ka jiro kala dambeyni jiri mayso, inta musuqmaasuq uu ka jiro dowlad xoog lehi ma dhalan karto, inta musuqmaasuq uu ka jirana way adkaanaysaa inaan ka adkaano argagixisada lafteeda. In qodobkiina labaad dhallinyarada Soomaaliyeed haddii aad tihiin aad ka dhigataan marka in lala dagaalamo musuqmaasuqa, iyadana waxaan aaminsanahay inay muujinayso inaad u soo jeesatiin inaad ka dhabaysaan lahaanshaha aad leedihiin dalka. Dowladnimada ka sokow oo baaba'da muxuu musuqmaasuqu keenayaa? Qofka shakhsiga isaguna wuxuu ku dambeynayaa meel eber ah, waayo waxa uu kalifayaa inaad dhacdo maalka dadweynaha, inaad dhantaasho horumarka dalka, inaad istiraahdo dhigo meel waxaadan lahayn, kadibna aad ka dhimato. Marka ugu dambaysa waxa ay tahay waxaad godka la geli karta ma jiraan. Marka ugu dambaysa waxay tahay waxa keliya oo aad qaadan karto waa camalkaada Iyo sharafta halkan aad ku reebtay. In dadku waxa ay leeyihiin loo dhaqaaleeyo si ammaanaha qof walba u hayo, dhaqankii hore wax laga bedelo, aan aqbalno wixii hore aan soo marnay inay khalad ahaayeen, laakiin uu jiro waqti la isku hagaajiyo mar walba. Mas-uuliyadda ugu horeysa waxaa laga rabaa kuwa 70% dalka ka ah. Weliba waqtiga hadda aan ku jirno, dhallinyaro iyo ganacsato iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed oo qarka u saaran bisha Febraayo, haddii Ilaahay yidhaahdo, in deynta laga cafiyo, waxay keenaysaa mas-uuliyad ka weyntii hore, baahi loo qabi doono xirfad ka ballaaran oo maamultii hore, ammaano ka badan tii hore, la dhaqan lala dhaqmo adduunyada oo ka hufan kii hore. Qofka Soomaaliyeed marka oo qayb ka noqda fursadda dalka soo mari doonta marka deynta laga cafiyo oo dhaqaaluhu kobco oo dhallinyaradu ay shaqo heli karaan oo jidadka iyo isbitaallada iyo iskuullada iyo buundooyinka dib loo dhisi doono, dowlad Soomaaliyeed oo dunida dib ula falgasha aan noqon doono, waxaa la rabaa idinku inaad ilaashataan. Waxaan rabnaa marka dhallinyarada Soomaaliyeed oo halkan isugu yimid oo 4ta maalmood oo soo socda halkan uga munaaqashoon doona xaggee buu dalku joogaa, xaggee baa la rabaa in la geeyo, sidee baa la rabaa ama jidkee baa la rabaa in loo qaado. Waxaan rabnaa inaad ka bilowdaan nabadda iyo dowladnimada sida looga shaqayn lahaa, waayo iyadaa nagu caawin doontaa in ubadkeenna aan si wanaagsan u barbaarinno, in waxbarasho fiican aan helno, in adeeg caafimaad oo fiican aan helno, in shaqo qofku naftiisa uu ku dabari karo dalkan uga shaqayn karo aan helno, in nolol fiican iyo guur fiican ay dhallinyaradooda helaan, dhallinyaradeennu helaan, in hoggaan fiican uu dalka ka soo baxo, in dhaxal reeb fiican uu dalka ka dhaco. Faa'iidooyinkaas qof qof uma dhalin karno, qoloqolo iyo qabiilna uma dhalin karno, dowladnimo iyo qarannimo uun baan ku dhalin karnaa. Aasaaskii qarannimada iyo dowladnimadana waa idinka. Maadaama marka aad 4 maalmood wada joogi doontaan, mas-uuliyiinta dowladdana ay idiin imaan doonaan, wasiiro iyo xildhibaano, madaxda gobolka Banaadir, madaxda dowlad goboleedyada, su-aasha la rabo inaad isweydiisaan, waan 2 sano ka horna idiin sheegay, waxa ay tahay: waxaad saami 70% ilaa 75 ah ku leedihiin shirkad. Shirkaddaas idinku aad saamiga ku leedihiin 70% ilaa 75 ah, waxaa xakuma inta kale, idinkuna bannaankaad ka fiirsataan. Waa nambar aada u dhib yar oo xisaab ah. Dalka 70% ilaa 75 ayaad ka tihiin, dhallinyaroy. Dalku waa shirkad la wada leeyahay oo aan cidi cid ka lahayn. Shirkadda saamiga ugu badan waxaa iskale cidda ugu badan. Cidda ugu badan waa idinka. Waxaa la rabaa marka inaad ka tashataan shirkaddii aad kala ku lahaydeen saamiga ugu badan oo bannaanka aad ka fadhin jirteen oo la idiin sheegi jiray shirkaddiinnu siday u shaqayso ama laydinku xakumi jiray, in loo bedelo in saamileyda ugu badan shirkadda ay xakumaan, kuwa kalena loo sheego inaan la dhibaateynayn, laakiin qayb ay ka yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.